Ma u baahan tahay course muddo 2 bilood oo soconaya lagu baranayo luqadda Carabida, siib ahaan aasaaskeeda sida akhrinta iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga? Markaska Alxikma Online Qur-aan ayaa muddo aad u kooban adiga iyo awlaadaadaba kugu baraya, waxaana ardaydu ay ku baranayaan hadda waa 2 bilood oo keliya, waxaana lagu dhigayaa qaabka loo yaqaano theory and practical ama nadariya ama camaliya ama itusoo itaabsi. Sabuuradda ayaa ardayda looga sharaxaya, kombyutarkana casharada ayaa looga dhigaya. Waxa uu darsi kastaaba leeyahay laylis u gaara. Qofku markaa uu dhammeeyo waxaa la siinayaa shahaado. Course-kan kuma xidhna da, waxaa dhiganaya da'yar iyo da' waaweyn, cid kastoo doonaysa inay barato barashada luqadda Carabida. Haddaba muhiimadda barashada luqadda Carabiga ayaa luqadda Qur-aanka Kariimka, waana furaha fahamka diinta Islaamka. Fahamkeeduna waxa uu sahlayaa inaad akhrisan karto Qur-aanka si sax ah, fahmi karto axaadiista Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam iyo kutubta cilmiga diiniga. Sidoo kale waa luqad aqooneed oo aad ka helayso cilmi iyo weliba taariikh dheer. Muddada kooban marka uu course-ku kuu dhammaado, waxaad si toosa lagugu bilaabaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haatan haddaba iska diiwaangeli taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alxikma Online Qur-aan.